Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ibrahimovic oo isagu la tilmaamayo in garoomada uu kusoo noqon karo, warar kala duwan oo laga qorayo xiddigan iyo xaaladiisa caafimaad. Haddaba garoomada kubadda cagta Ingiriiska haddii ay faaruq yihiin, ma jiri doonaan garoomo markaasi aan sawaxan lahayn. Waxaad maqli doontaan taageerayaal garoomada ka qaylin doona marka ay socdaan kulamada Premier League. Sababta waan ku hayaa. Michael Jordan oo isagu ka ilmeeyey dhacdadii ku dhacday George Floyd, ninka ayaan wax badan kaaga hayaa. Garsoore la toogtay islamarkaana gaarigiisii la isku day in la xaday, laakiin nafsadiisiiba la dhaafiyey kadib markii gaarigu isku dhajiyey. Nadiga Barca oo la hadashay Arsenal, haddii aad wax maqlaysaan reer Arsenal waa idinka. Iyo weliba ciyaaryahan kooma ku jiray oo wax badan aan kaaga sheegayo. Ighalo oo sii joogi doona Manchester United iyo Rashford oo ogolaaday inuu ku biro Barcelona. Warar kale ayaan kaga hayaa dhacdooyinka maanta oo kale. Inta ay ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Zlatan Ibrahimovic ayaa waxa uu ku dhowaanaya isagu garoomada inuu kusoo laabto, islamarkaana naadiga kubadda cagta Milan xidigan waa uu ka dhaawacmay dhowaan. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta AC Milan waxay toddobaadyo ka hor sheegtay in xidigan naadiga safkeeda ka tirsan islamarkaana waqti yar la joogaya baaristii lagu sameeyey lagu ogaaday in dhaawac uu isagu qabo. Tuttosport waxay tilmaamaysaa ninkan Arbacada ilaa iyo Khamiis suuragal ay tahay in baaris kale lagu sameyn doono si loo xadido barnaamijkiisa cilaajka waqtiga munaasabka garoomada uu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa la filayaa ilaa iyo bisha January inuu Milan lasii joogo, islamarkaana waxaa dhici karaysaba heshiis kale in markaa ugu sii daro. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus ayay wajihi doontaa naadiga AC Milan islamarkaana Coppa Italia kulan markaas ciyaar xiisa badan oo Allianz Stadium 13-ka bisha Juun ayaana la qorsheynayaa kulankaasi inuu dhaco. Marka miyuu markaas kulankaa ka qaybgeli karaa mise weli lama xadidino? Waa la ogaan doonaa baa lagu leeyahay. Weliba horyaalka wadankaasi England si rasmi ayaa qalinka loogu dugay, isla markaana 17-ka bisha Juun si rasmi ayaa u daawanaysaan oo muddo baad tirahdeen aaway, aaway, aaway Premier League. Marka 16 cisho caawana ka bixiyo iska shan iyo waa iska dhammaanaysaaba, wax la tiriyo waa taa gaaban yihiin. Haddaba naadiyada ah wadankaasi England ayaa u diyaar garoobaya, tababarkoodiina waa wataan sidii markaasi Premier League kulamadoodu iyagu ay markaa u ciyaari lahaayeen. Kuwii Champions League usoo baxaya doonayay, kuwii doonayay Serie B inay ka cararaan, kuwii doonayay horyaalka inay ku guuleystaan horyaalka, malaha kuwo ama jirte midii doonaysa un baan dhihi karaynaa. Haddaba garoomo waxaa jira xitaa kulamada qaar lagu ciyaari doono dhexdhexaada. Haddaba sidee taageerayaasha usoo buuxinaya, maadaama taageerayaal la-aan iyadu lagu dhawaaqeen markaa la ciyaari doono, maadaama corona sabab looga dhigay in gebi ahaanba iyadu albaabada la isugu dhufan doono, garoomadana ay ku ciyaari doonaan kooxaha iyagoo albaabada u xiran yihiin? Haddaba shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa haatan Premier League in haatan iyagu ay qaadanayaan go-aan yaable, islamarkaana sawaxanka taageerayaasha ee ciyaar gacmeedka FIFA 20-ka ayaa iyagu ay u qaadan doonaan kulamada tooska. Shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa in qorshaha haatan uu yahay sawaxan taageerayaasha in markaasi muuqaalada lagu daawan doono ciyaaraha, gaar ahaan markaa ciyaar gacmeedka FIFA ayaa PlayStationka oo kale ayaad ku daawan doontaano sawaxanka markaas halkaabaa laga soo qaadi doonaa baa laleeyahay, iyagoo aad ku jiraan ayaa markaas la isticmaali doonaa qeylada. Marka taageerayaasha ayaa laleeyahay waxaa lagu danaynaya in xamaasadu ay markaasi kusii jirto. Marka waa ka wararkan waxay yihiin marka kuwa laga qorayo Premier League. 17-ka bisha Jun ayaana si rasmi loo baasayaayo. Man City weliba Gunners Arsenal waa kulanka ugu horeeya. Michael Gordon isagu waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan dhacdadii foosha xumayd ee loo geystay ninka la yidhahdo George Floyd. Ninka waxa uu ahaa wiil madow isla markaan lagu dilay wadankaasi Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Mareykanka in dhacdadaas saameyn adag ee ku yeelatay, isla markaana xidigihii kubadda cagta ay ka wada hadleen. Ninkan waxa uu ahaa George, wiilkan ayaa la dilay isla markaana sarkaal uu isagu qoorta jilib ka saarayo, aakhirkiina uu geeriyooday. Waxaana markii dambe la isku dayay in markaas dhacdada la marin habaabiyo. Booliska xitaa waxay tilmaameen in markaa ninkan isagu cudurro kale iyo weliba xanuuno kale u dhintay, laakiin ugu dambeyn kaamirooyinkii halkaasi ayaa waxay caddeeyeen in si bareera loo dilayo.
Haddaba waxaa Michael Gordon uu isagu ka hadlay, ama Michael Jordan, wax badan oo ku saabsan dhacdadaas iyo sida uga murugaysan yahay. Wuxuu yidhi: Si xad dhaaf ayaan uga murugaysanahayoo, maxaa yeelay waa fal xanuun badan, buu yidhi. Waxaan arkaa, waan dareemayaa, wuxuu yidhi, xanuun qof walba ku keenay murugadan iyo qaraxankan. Isla markaana wuxuu sheegay in dhibaatadan ay tahay mid aan sahlanayn oo lagu hayo dadka iyagu madow ee markaasi jinsigoodu uu yahay mid madow oo wadankaasi Maraykanka iyagu ku nool. Marka wuxuu yidhi: Qalbigayga waxaan la wadaagayaa oo la jiraa, buu yidhi, qoyska George iyo weliba dhammaan eheladiisa, cid kasta oo markaasi dareemaysa xaaladaasi adag iyo duruuftaasi. Cadaalad buu baahan yahay, buu yidhi, isaga iyo weliba dadka kale markaa midabta korka lagula kacayo. Haddaba garsoore u dhashay wadankaasi Uruguay ayaa la toogtay oo la dilay baa laleeyahay, Andres Pulero. Ninka waxa uu isagu ka mid ahaa golaha garsoorayaasha ee wadankaasi Uruguay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa magaalada Montevideo ee wadankaasi Uruguay in lagu toogtayo. Tugo ama dabli ayaa isku dayday gaarigiisa inay dhacaan, islamarkaana dhacdadan ayaa la leeyahay waxay ahayd mid argagaxgelisa gudaha wadankaasi, islamarkaana kubadda cagta wadankaas saameyn ayay ku yeelanaysaa. Haddaba booliska ayaa waxay xog ka heleen qaabka loo dilay, waxaana la tilmaamayaa in tugtu ay isku dayday in ay gaarigiisa dhacaan, laakiin waxaa la tilmaamaya inuu isku dayay inuu la dagaalamo oo ka hortago, laakiin xabado ayaa lagu dhajiyo, meeshiisa ayaa markaasi lagu dhajiyo oo layiri meeshaada fariiso. Kadib markii dhowr xabadood lagu dhuftay ninka, halkaa ayuu ku ruuxbaxay ayaa laleeyahay. Waa uu geeriyooday marka garsooraha kadib markii isagoo gaarigiisa difaaco islahaa naftiisa ayuu ku waayay oo waa la dilay Andres Pulero. Ninka la yidhahdo waa garsoore marka caanka ahaa wadankaasi Uruguay. Gunners Arsenal dood baa ka timid qaabkay u qaadan karayso ninka la yidhahdo Philippe Coutinho. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la yidhi Coutinho way qaadanaysaa, waa sida wax badan baa socday, laakiin adiga kubadda cagta Gunners Arsenal ha ka tegin, waxaa la tartamaysa kooxa dhowr oo Chelsea ayaa ugu horeysa marka oo la sheegayay Liverpool, xitaa Newcastle way jiraan kooxo badan oo lagu tilmaamayay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barca waxay iyada doonaysaa 71 milyan ay ku qaadato Arsenal. Laakiin marka hore amaah baa ku qaadanaysaanoo 9 milyan baad iska bixinaysaan hal xilciyaareed. 9 milyan markaa idinka ay ku siiyaan kadib waxaa lagu leeyahay amaahda halka sano waa kaa, kadibna waxaad bixinaysaan 71-ka milyan sanadka. Marka haddii aad ku dartaan qodob ah in xor aad u tihiin aad soo celinaysaan, waxay tahay mid markaas aad kasii faa'iidi doonto. Hadduu idin ficnaadana waad markaasi qaadan doontaan, haddii kalena waad soo celin doontaan. Haddaba Gunners Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta ayaa waxaa laleeyahay Philippe Coutinho wuxuu u arkaa mid wax badan ka bedeli doona safkiisa, islamarkaana Man City iyo Liverpool iyo kusoo qaban karayo, qoorta ayuu kasoo qabanaya baa laleeyahay. Marka kooxa dhowr ayaa markaasi loo saadaalinayo, Bianconeri xitaa nasiibkeeda way tijaabin doontaa baa laleeyahay. Gunners Arsenal iyo Philippe Coutinho marka waa ka la isku sheegsheegayaa baryahanba. Ka waran adigoo markaasi waxay kugu gaareen islamarkaana galay kooma, markaad soo naxdid adigoo luqada Itoobiyana ku hadlay haddaad is aragti, ka war? Haa, mid ka mid a xidigaha daayirada kooxda kubadda cagta Manchester, wiil yidhaahdo Rory Curtis, ninkaa isagu waxa uu ahaa mid shil galay, islamarkaana shilkaasi markii uu galay kadib waxaa la arkay in dhibaatay soo gaartay, xaaladiisu xitaa kooma ay u gudubtay. Haba ahaatee ninka markii uu isagu indhaha soo kala qaaday uu soo naaxay, waxaa la arkay ninkan oo markaa luqadda Faransiiska ku hadlay. Weligiina luqad Faransiisa isaga kuma hadlay. Xitaa gabadhii kalkaalisada ahayd ee wadanka kasoo jeeday wuxuu malaynaysay wiilkan isagu Faransiis inuu yahay, laakiin degan markaa wadanka. Laakiin dhacdadu waxay ahayd mid markaa yaab lahayd oo wiilkan wuxuu ka tirsan yahay akademiyadda Manchester United baa layidhi. Dhacdadaasi waxaa la sheegayaa isagu inuu galay bishii Agost sanadkii 2014-kii. Dhacdo shil bay ahaydoo waxaa lagu leeyahay marka wiilkan markii uu isagu soo xusuustay oo miirkiisa dib u helayba, waxa uu ahaa mid markaasi wiilkan ku warramay luqad uusan ahayn mid markaasi isagu bartay oo caadi isaga hadlayay baa laleeyahay. Marka wiilka hadda waxaa la tilmaamayaa in kubadda cagta uu iska dhaafo, tima jara buu noqday wiilka, timaha buu iska jaraa. Hadda marka waa kaa wiilka daayada yar oo kooxda kubadda cagta Manchester United buu akademiyadeeda ka tirsanaa, meel dheer inuu ka gaaro kubadda cagta buu doonayay, laakiin sidii hore maaha inuu jugta markay gaartay kadib wuxuu leeyahay anigu timahayga baan iska jaranayaa. Paul Scholes wuxuu isbabari ku sameynayaa jiilkii dahabiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee 2009-kii ilaa 2001-gii Yurub waalay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona ah jiilkii markaasi Pep Guardiola watay uu ka hadlayaa, iyo weliba jiilkii kale ee kooxda kubadda cagta Madrid iyaguna joogay ee Galacticoska ahaa Ee Perez isagu keena Figo ilaa Zidane iyo weliba Ronaldo iyo xidigo kale. Haddaba wuxuu isagu qabaa xidigahaasi Barcelona inay ahaayeen kuwa cajiiba, isla markaana wuxuu yidhi anagu waa nasiib xumayn buu yidhi, maxaa yeelay waxaan wajahnay ciyaar yaab leh, isla markaana Champions League laba jeer bay Champions League Barcelona ka qaaday. Wuxuu yidhi qadka dhexe kuwa haysta kulaha Andres Iniesta, ninka la yidhaahdo Xavi, Busquets, Lionel Messi, Thierry Henry iyo weliba ninka Pique, lagu daray ninka kale markaa Carlos Puyol, intuba shaki la'aan buu wuxuu yidhi kooxdii ugu fiicnayd markaas ebid. Haa, ebid kooxdan ka hortagnay oo aan ka hortagay aniguna ayaan dhihi karayaa buu leeyahay, sababtoo absolutely fantastic weeyaan. Sidoo kale xitaa wuxuu bandhig ku sameeyey kuwii 2000 ee markaa cajiibka ah. Wuxuu yidhi ciyaartii 2000 hal sano way jirta buu yidhi, xitaa 3-1 ayaan gurigooda ugu soo garaacnay buu yidhi. Laakiin wuu ammaanay haddana Ronaldo, Zinedine Zidane, Luis Figo, ninka Redondo iyo weliba Roberto Carlos, Hierro iyo Iker Casillas iro kale buu ammaanay, laakiin wuxuu yidhi oo absolutely kuwa sahlan maahayn iyaguna. Ninka Igaala kooxda kubadda cagta Manchester United iyo qalinka ugu dugay heshiis, isla markaana 2021-ka ayuu lasii joogi doonaa. Reer United si rasmi ayay heshiiskaas ula wareegteen. Man United oo xidigaa la wareegtay ayaa lagu leeyahay ilaa iyo bisha January ayay sii haysan doonaan 21-ka. War la yaqaana soo maa? Ha, United igaalaheedu way sii ahaan doonaan, safkooda ayuu sii joogi doonaa ilaa iyo 2020-ka. Marka xidigan weerarka muddada yar uu isagu joogay bandhig cajiib uu sameeyey, isla markaana waa laga yaabayo kooxda kubadda cagta United siduu uga bedelay weerarkeeda. Xitaa intii yaroo Rashford isagu maqnaa, kulan kasta markuu soo galaba waa dhalinayay. Absolutely waa fantastico. Marka waa kaa kulan lagu soo bilaabay isagoo lalinba malaha ma jirin baan filaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara Rashford ayaa la tilmaamaya isagu inuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2018-kii. Sanadkii 2018-kii dhamaadkii waxaa lagu leeyahay Mundo Deportivo ay tilmaamaysaa xidiga markaa isagu England u dhashay inuu doonayo inuu ku biiro Barcelona. Barcelona ayuuba isaga biiri lahaa baa lagu leeyahay, Man United waa ka tegi lahaa. Ninkan waxaa jira markaasi mashaakil fara badan isaguna la kulmo waqtigaayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka Mourinho markii uu joogay si weyn bay isugu dhaceen baa leeyahay. Weliba ninka Van Gaal baa akademiyada kasoo saaray wiilkan, laakiin markii Solskjaer meesha uu la wareegay xaalkiisu waa degay. Wiilkan waxaa la arkay marka isagoo bandhig cajiiba la sameynaya kooxdu, bal wuxuu noqday xidiga ugu fiican. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona waxay doonaysa xidigan, weliba sanadkan 2020-ka ayuu isagu dhici lahaa heshiiskiisa. Antoine Griezmann markaa waa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka waxaa la tilmaamayaa in Barcelona ninka markaasi Rashford ay qaadan lahayd, isaguna waa uu ogolaaday, laakiin markii dambe xidigan heshiiskiisu ma dhicin baa laleeyahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay bisha June dhammaan kubadihii way soo laabanayeen. June waa timid. Waxaa lagu leeyahay ninkii Messi ahaa waa diyaar garoobayaa, odaygii dheeraa ee Van Dijk ahaa waa diyaar, nin kaloo dheer isaguna Serie A-dii, maxaa yeelay 11-ka bisha June waxaa daawan doontaa markaasi Liga, weliba 17-ka bisha Premier League baa kuusoo noqon doona, Serie A-diina 20-ka bisha kuusoo noqonaysa. Maxaaba kaa maqanba? Waa kaa maanta oo kale sanad ayaa laga joogaa kadib geeridiisii ninka la yidhahdo Jose Antonio Reyes. Ninka haliiga waa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, in badan way garanayaan, sababtoo wiilka Arsenal buu isagu ciyaari jiray oo weerarka buu Arsenal markaa matali jiray. Marka waa kaa, waan xasuusanayna sanad ayaa laga joogaa kadib markii shil isagu ku geeriyooday. Marka waa kaayo weli waxaa lagu leeyahay 7 sana ayaa laga joogaa markii Bayern Munich iyadu ay ku guuleysatay saddex koob. Markaas iyadu waxay tahay naadiga keliya ee Jarmalka ee saddex leey ku guuleysatay, maxaa yeelay koobka wadanka, horyaalka, Champions League ayay wada qaadeen. Baxleereed cajiib ay ahayn. Weliba hal sana ayaa laga joogaa markii Champions League Jurgen Klopp isagu uu qaadayo. Waa kaa ka waran, waqtigu waa iska ordaya. Waa kaa Champions League, sidaas baa lagu leeyahay. Xubinta koowaad ee wararkeena waa nageynta.